Aad baad ugu mahadsantihiin culimmadiinna arrintan aasaastay. Waxaanan isleeyahay meel ku abbaaran baad beegteenoo dadka awooddana u waayay ilmihii meelay dejiyaan iyo cid ka haysa iyo kharashkii cid ka caawisa inay ilmahoodana wax bartaan rabaan. Waa boos bannaanaa oo loo baahnaa in gacan laga geysto. Taas aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan tala ahaan ku darahayaa in aad ku dartaan dadka danyartaa oo magaalada jooga oo ama dadka laga tira badan yahay ah ama dadka agoomaha ah ama dadka waxbarashada uu wakhtigu u saacidi waayeyna inaad fakradda labaad ka dhigtaan. Fakradda koowaad miyi baad ka dhigteen, okay, wey waa fiicanta. Fakradda labaadna inaad ka dhigataan tixgelinta dadka magaalada jooga laakiin waxbarashadii hanan waaye. Intaas idinka baan rabaa inaan idin idhaahdo. Aad baadna ugu mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa. Ardadana waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkiinaan adeerayaal, awoowayaal, nasiibkiinna aada u fiican. Marka muxsiniintana waxaan leeyahay dadka muxsiniinta iyo dadka waxbixiya iyo dadka taageera ee diinta iyo waxbarashada, wixii gacan aad ka geysan kartaan ka geysta. Niman culummo ah oo anu naqaan oo muxsiniinaha gacanta ku haya, mabda' fiican weeye. Idinkana inaad taageerdhaan baan idinka codsanayaa. Intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan isugu nimaadno macadkan. Waxaa jiri jiray hadda ka hor degmadan ayada oo burburkii saameeyey oo baaba'day. Waxaan ahaa ka mid ahaa dadkii isku xil saaray waxbarashada maadiga ah. 9 sanaan wadnay, kabacdi degmada isku tashatay. Marka maadiga wax badan baan ogaaday oo macadkan uga gedisan yahay waxbarashooyinkii hore. Midda koowaad, horta waxaa fiican qofka in diinta laga dhiso, waxaa fiican in dhaqanka laga dhiso baa fiican markuu diintiisa iyo
Wafdigan madaxda iyo mas-uuliyiinta isugu jira oo inu kusoo booqday xaruntan barakaysan ee ardadani ay degan tahay, kuna la kulmaan Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada Islaamka. Wafdigeena soo booqday wuxuu ka kooban yahay mas-uuliyiintii hore ee degmada iyo odayaasha dhaqanka ahna waalidiinta ardayda qaar qayb ka mid ah. Waxaa ugu horeeya nabadoon adeer Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin, guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban. Waxaa ku xiga Xaaji Cabdikariim Sheekh Maxamuud Kaytoon, oo isaguna ah sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban. Waa labada guddoomiye sidaasoo kale isugu xigay hadda ka hor. Waxaa weheliya nabadoon Cabdiwaaxid Aadam Faarax oo ah nabadoon ka mid ah nabadoonnada deegaanka. Waxaynu ku weheliya kulanka qayb ka mid a mucalimiinta ardaydan iyo arday kaloo magaalada waxbarashada ka soo aada xaafadaha waxbarashadooda gacanta ku haya. Alxamdulilaah, waan soo dhaweynaynaa guddiga iyo wafdigan soo booqashadiisana. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala noqoto mid aanu wax weyn oo waano ah oo himad ah oo dhiirigelin ah aan ka helno, khayraad badanna Ilaahay noo ku furo subxaanahu watacaala. Soo dhowaada guddoomiyayaal iyo mas-uuliyiin, xaruntan kusoo dhowaada. Waa xarun waxbarasho, warbixinteeda awal baad hayseen, wax ka hayseen. Maanta waa maalintiina koowaad labada guddoomiye ay yimaadaan oo soo booqdaan. Halkan waxaa degan 45 arday oo ku barta culumta shareecada Islaamka oo laba qaybood u kala qaadan. Qeybta koowaad waa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qeybta labaadna waa culumta kale ee Qur-aanka macaanidii iyo axkaamtii u xambaarsanaa sharaxayso, xadiidkii iyo fiqigii iyo wixii la midka ahaa. Waxaa waxbarashada la wadaaga arday badan oo magaalada ka timaada oo tirsigooda ka badan. Ayagu waxay gaar leeyihiin inay halkan degan yihiin oo meeshan ku xaraysan yihiin. Waxay aadaan marna goobtooda waxbarashada oo ardada kale wax ku wada bartaan, marna waxay kusoo laabtaan goobtoodan oo ah hoyga ay cunnada iyo jiifka iyo nasashadaba ku lahaayeen. Runtii ardayda magaalada ka timaada iyo ardadan labadaba waa ku rajoweynahay, waxaanan kusii rajoweynahay ardayda halkan joogta.
Hadday noo suuroobayso kuwa iyo iyaga kulligood inaanu wada xarayno, waan xarayn lahayn, laakiin waysan noo saamaxayn. Oo xaruntan hadda aan idiin sheegay 45 qof inay degan tahay, waxay deegaan ahaan u qaadaa 46 arday. Waxaa ka dhiman hal arday ah keliya baa boos baa ka bannaan, isaguna aan rajayna dad badanoo soo hadalhaya koodii kusoo hormaray inuu buuxin doono biidni Illaahi tacaala. Ardadan waxbarashadooda sidaas u socotaa. Waxbarashadii maadiga ahayd qorshaheedii baan ugu jirnaa insha Allahu tacaala, maadaama hadda xarunta 10 bilood oo keliya ay furan tahay. Markay sanadkan isku dubadhaca, sanad soo socdana u furno oo qofba markii uu la qabsan karo uu galo, sidaasaan ugu tala gashannahay haddii Alla idmo.